Ninkan kaamirada ka soo muuqanaya waxaa la yidhaahdaa Jason J. Waa 22 sano jir, arday dhigta cilmiga kombiyuutarka, xagga diiwaanka dembiyadana nadiifka ah, laakiin hadda wuxuu ku mashquulsan yahay arrin mugdi ah oo uu ka wada gabadhan lagu magacaabo Jasmine gadaasheeda, iyadoo aan waxba ka ogeyn. Jasmine waxay haysataa keliya 18 daqiiqo oo nolosheeda ka harsan. Iyadoo qudheedu waxay ahayd ardayd 22 sano jir ah. Habeennimo qabow bishii Nofembar 2022-kii ayay soo gaartay dhismaha guriga Jason J uu degan yahay, iyadoo aaminsan inay waqti la qaadanayso qof ay si buuxda ugu kalsoon tahay. Laakiin aaminaadaasi waxay ku socotaa inay noqoto qaladkeedii ugu weynaa. Waa kiis dhacdooyinka ku jira midba tan ka dambaysa ay ka yaab badan tahay, islamarkaana aad u xanuun badan. Waxa uu ka dhacay dalka USA, gaar ahaan magaalada Chattanooga ee gobolka Tennessee. Haddaba intaanan u guda gelin, saaxiib yaal, muuqaalada like-ta ha lagu shubo oo hala share gareeyo si ay meel fog u gaaraan. Midda kale, sidee bay caqligal u noqonaysaabay idinla tahay in 100,000 aynu gaarno haddiiba muddo 4 ilaa 5 bilooda aan gaari laanahay 60,000, oo ah wax ka yar 10,000 oo subscribers? War saaxiibayaal, halkaa ha layga soo adkeey. Kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Jasmine oo ah qofka kiiskani ku saabsan yahay ma ahayn keliya ardayd jaamacadeed oo mustaqbal raadinaysa, ee waxay ahayd wadnaha qoyskeeda, qofka dhammaan ay u soo jeesan jireen marka nolosha ay adkaato. Walaasheed Gaabi waxay tiri, Jasmine waxay lahayd karti ay dadka ku dareensiisa in la qiimeeyo, islamarkaana ay fahamsiin jirtay in wax walba ay hagaagi doonaan. Jaamacadda bulshada ee Chattanooga, Tennessee, oo Jasmine ay dhiganaysa, waxay isku dheeli tirtay waxbarashadii iyo riyo mustaqbal oo ay carruur ku haminaysa. Inta aadka u garanaysa gabadhan waxay u yaqiineen Jaysi, maadaama ay ahayd qof firfircoon, diiran, si weyn u ilaalisa dadka ay jeceshahay. Laba gabdhood oo ay habaryar u ahayd aad ayay u jeclaayeen. Sidoo kale waxaa jiray wiil ay iyadu soo korsatay oo mar kastaba guriga ku sugi jiray. Jasmine waxay jeclayd bisadaha oo afar ayay haysatay, kuwa oo dhammaantood ay soo samata bixisay oo ay daryeeshay. Laakiin bishii Nofembar 2022-kii murug culus ayaa qoyska ku dhacday. Jasmine ayeydeed oo ay aad isugu dhowaayeen ayaa u geeriyootay xanuunka kansarka. Xanuunka geeridaasi waxa uu si toos ugu dhacay qalbiga Jasmine. Qoyska oo dhan waa ay fahmeen in mararka qaarkood ay u baahan tahay inay tagto meelo cidlo ah, isla markaana waqtigeeda iyo murugteeda ay meelaha cidlada ah ku soo qaadato. Qofna su'aal kama gelin jirin haddii maalmo aysan la soo xiriirin familka, sababta oo ah waa dhaqan ay horey u lahayd marka murug ay dareento. Dhaqanka waxa uu noqday kii ugu dambeyn iyada dhanqariyey. Katrina Bass waa Jasmine hooyadeedii. Waxay filaysay in gabadheedu ay guriga u imanayso xafladda Thanksgiving. Cuntadii waa la diyaariyey, qoyskuna waa isku yimaadeen. Jasmine waxay xaqiijisay inay iman doonto, laakiin subaxdii waxaa soo gaartay fariin gaaban oo aan la filayn. Jasmine waxay sheegtay in toddobaadka in la qaadanaysa saaxiibteed Emma oo ay u baahan tahay in meel gaara ay tagto. Hooyadeed waxay isku qanacsiisay in murugada geerida ayadeed ay sabab u tahay arrinta. Mar kale waxaa soo gaaray muuqaal Facebook lasoo dhigay, waxaana ku qornayd "Enjoying Thanksgiving with my baby." Muuqaalka waxa uu helinayay sawir lagu sheegay in Jasmine ay leedahay. Katrina aad ayuu la yaabtay, sababtoo ah gabadhayda iskama qaadi jirin, bay tiri, sawirro noocan u muuqanaya, sidaa darteed wax baa ka qaldan. Aabaha Jasmine, Travis Bass, oo arkay sawirka aad ayuu u naxay. Waxaa baabaaday, buu yiri, tattoo-yadii gabadhiisa gacanteeda midig ka buuxi jiray. Waa farshaxanno u ahaa xusuus nololeed oo muddo bil ah la samaynayay, islamarkaana aan la qarin karin. Sidaa daraaddeed sawirka wuxuu la muuqday mid maran oo aan lahayn calaamadaha, mana ahayn mid cusub. Katrina markiiba waxay wacday Emma oo ahay Jasmine saaxiibteed, laakiin waxay sheegtay inaysan halkaa joogin oo aysan u iman. Dhammaan fariimihii sheegayey in Jasmine ay u baahan tahay meel cidla ah waxay noqdeen been. Qoyskeedii iyo dhowr ka mid ah asxaabteedii ayaa waxaa soo gaaray fariimo isku mid ah oo ku qornaa in Jasmine ay u baahan tahay meel cidla ah oo ay waqti ku qaadato. Mana jirin qof dhab ahaan ula hadlay Jasmine maalmihii u dambeeyey. Qoysku cidna amarka may sugin oo markiiba raadintii ayay bilaabeen, waxaana dhaqaajiyey dareenka hooyanimo ee garanaya marka dhibaata ay jirto. Catherine waxa ay furtay app-ka My Chevy oo telefoonkeeda ku jira, kaasoo lagu ogaan karo GPS-ka gaariga Chevrolet ee gabadheeda Jasmine. Gaarigii waxaa laga helay parking ku yaala Signal View Mountain Creek Road. Jasmine maysan jirin cid ay taqaano oo halkaa dega. 4 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii ugu dambeysay ee qof uu arko Jasmine oo nool. Gaarigii la helay ee Jasmine, kursiga darawalka zaa'id ayaa loo riixay oo waxa uu muujinayay in qof aad u dheer uu ka haynayay oo ma ahayn dherarka Jasmine. Gudaha gaariga agabkeedii ayaa firdhisanaa, taasoo caddayn u ahayd in qof kale uu waday. Katrina waxay wacday 911. Booliiska Chattanooga waa yimaadeen, warbixinna waa ay qoreen. Intaa kadibna wax ficil deg deg ah maysan qaadin. Tallaabada booliisku waxay noqotay qalad weyn oo raad ku yeeshay dhammaan baaritaankii dambe. Booliisku waxay ku jawaabeen in Jasmine ay tahay qof qaangaar ah, dadka qaangaarka ahna ay xaq u leeyihiin inay maqnaadaan haddii iyagu ay doortaan. Ma jiraan, bay dhexeen, calaamado muujinaya dembi cad. Sidaa darteed waxay qoreen Macluumaadkii, waxayna isdhaafsadeen faahfaahintii xiriirka, kadibna waa iska tageen. Katrina iyo Travis waxay u istaageen baaritaan, iyaga oo dareemaya in nidaamkii ay ku tiirsanaayeen uu gabay shaqadii laga rabay. Laakiin Katrina ma aysan quusan. Waxay wacday shirkaddii ay qoysku ka diiwaan gashanaayeen oo bixisa adeega telefoonka, maadaama Jasmine ay ku jirtay qorshaha qoyska, hooyadeedna ay awood u lahayd in ay aragto diiwaanada wicitaanada. Halkaa waxaa ka soo baxay xog muhiim ah. Maalmihii u dambeeyey telefoonka Jasmine maba ka soo bixin hal wicitaan. Dhammaan fariimihii, qoraalladii Facebooka iyo iskudaygii lagu muujinaya inay bad qabto waxaa la soo diray xilli telefoonkeeda uu dansanaa. Hal lambarna waa uu soo noqnoqonayay. Habeenkii 22-kii Nofembar, Jasmine waxay qof la hadashay muddo 71 daqiiqo ah. Katrina, iyadoo booliisku ay la joogaan, ayay lambarkaa wacday oo waxay rajo ka qabtay inay jawaab ka hesho. Lambarkii waxaa ka soo jawaabay Jason Jane oo ahaa arday ka tirsan jaamacadda University of Tennessee at Chattanooga, kaa oo cilmiga kombiyuutarka baranayay. Labadooduba waa Jason iyo Jasmine. Waxay ku kulmeen Bumble dhowr bilood ka hor. Xiriirkoodu waxa uu ahaa mid fudud oo aan qoyska la gaarsiiyey. Waana markii ugu horreysay ee Katrina iyo Travis ay maqlaan magaca Jason. Markii laga codsaday xogta, Jason wuxuu ku jawaabay si deg deg ah oo waxa uu sheegay in Jasmine maalmo uusan la hadlay, islamarkaana wicitaankii ugu dambeeyey uu ahaa mid kooban. Laakiin Katrina waxay haysaa caddayn 71 daqiiqo oo wicitaan ah, taasoo ah midaan la iska indhatiri karin. Qof walbana waa uu xasuusan yahay. Jason wuxuu sheegay waxaan macquul ahayn, taasina saraakiishii joogta waa ay maqleen. Waxay maqleen sida Katrina ay u soo bandhigayso diiwaanka wicitaanada. Sidoo kale waxay maqleen codka hooyo codsanaysa in la baaro wiilkan caddaynta qarinaya. Laakiin booliisku wax ficla maysan qaadin, waxayna isaga tageen waalidiintii oo quus iyo welwel ku jira. Katrina iyo Travis waxay halkaa ka sii wadeen inay baaraan telefoonka hooyada, halkaa oo ay ka heleen xog ay markii hore seegtay. Waa farriin saacado hore lasoo diray, aroortii hore ee 23-kii Nofembar. Farriin aan lahayn wax qoraal ah, balse wadata calaamad goob astaan u ah. Goobtu waxay ahayd 110 Tremont Street oo ah dhismo guryo ah. Si gaar ah farriintu waxay soo gaartay 2-dii habeenimo. Jasmine abid farriin nooca oo kale ah sooma dirin oo weligeed sooma degsanin astaan goob ay leedahay, weliba xilli habeen saqdhexa ah. Si kastaba ha ahaatee, tan waxay noqon kartaa farriintii ugu horreysay ay isku dayday inay soo gaarsiiso ka hor inta aan dhibaata ku dhicin. Maalintii xigtay, Katrina iyo Travis waxay aadeen ciwaanka, waxayna garaaceen albaab kasta oo ku yaala dhismaha, iyagoo raadinaya cid ay jawaab ka helaan. Dad badan waa ay fureen, waxayna badankoodu sheegeen inaysan marnaba arkin Jasmine. Laakiin guri lambarkiisu uu yahay 210 ayaa lagu dhegaystay oo albaabkii laga furi waayey. Markii dariska lala wadaagayna, waxay sheegeen in habeenkii 23-kii Nofembar, gaar ahaan 8-dii habeenimo, ay halkaa waxyaaba halisa ka maqleen. Waxay dhaheen qaylo, orod iyo jahwareer ayaa ka soo yeerayay gudaha guriga. Taariikhduna waxay la jaan qaaday fariintii goobta Jasmine ay soo dirtay. Jasmine waalidkeedu siday u galeen guriga warbixintu way ku kala duwan tahay, balse ugu dambayn Catherine iyo Travis waa ay galeen. Boor albaabka hore ee guriga ku dheganaa ayaa wuxuu muujiyey magaca qofka guriga degan oo ahaa Jason Jen. Waa isla wiilkii beenta ka sheegay wicitaankii 71-da daqiiqa ahaa. Gurigu waxa uu ahaa mid aad u yar. Jikada iyo fadhigu waa isku furnaayeen, qolka jiifka iyo musqushuna waa isku dheganaayeen, oo wax walba isla markiiba waa la arkay. Jikada waxaa yaalay boorso safar oo aad u yar, waa boorsadii Jasmine. Travisna waxa uu baaray meelaha lagu kaydiy agabka, halka uu ka soo helay laysinkii darawalka iyo kaarkeedii bangiga. Si ula kac ah ayuu miis dushii u saaray si loo arko, waayo waa caddayn aan muran lahayn oo muujinaysa in Jasmine ay halkaa joogtay, Jasonna uu been sheegay. Guriga oo dhan waxaa yaalay agab wax lagu nadiifiyo. Qof ayaa si adag u shaqaynayay inuu tirtira raadadka, waxaana muuqatay dadaal lagu qarinayo waxyaabo aad u culus. Booliiska magaalada Chattanooga ayaa mar kale la wacay, laakiin markii ay yimaadeen waxay la hadleen deriska, waxayna qaateen warbixin kooban. Intaa kadibna waa iska baxeen. Weli warqad baaritaana ma jirin, sidoo kale ma jirin baaritaan dhaba oo la sameeyey. Catherine waxay indheheeda ku aragtaa baabuurkii booliiska oo iska laabtay, halkaa oo ay ka qaaday caro iyo quus, taasoo noqotay awoodda ku riixday tallaabo kasta oo ay horay u qaaddo. Katrina waxay dib ugu noqotay guriga. Ma ahayn keliya hal mar iyo laba jeer, balse dhowr jeer ayay ku laabatay, weliba isla habeenka. Waxayna gudaha u gashay guriga Jason Jane. Waxay ka soo saartay waxyaabo muhiim ah sida buugaag, qalab elektarooniga, taleefanno, kaamarad, iPad iyo wax kasta oo muujin kara halka gabadheedii lagu hayay. Ma aysan sugin fasaxa booliiska oo waxay bilowday inay samayso shaqadii ay ahayd in booliisku ay qabtaan. Katrina halka arrimaha ay ku jirtay, Travis isaguna wuxuu baaritaan ku waday bannaanka dhismaha. Labaduba waxa ay si adag ugu dadaalayeen inay badbaadiyaan gabadhooda, halka booliiskii magaalada weli aanay waxba qaban. Ku dhowaad saqdii dhexe ay ciidankii booliisku ugu dambayn ku soo laabteen guriga iyagoo wata warqad baaritaan, waxayna gudaha guriga lambarkiisu 210 ahaa ka heleen wax dhammaan kiiskii beddelay. Halkaa waxaa ka soo baxay in kiisku uusan ahayn qof maqan oo keliya, balse uu yahay kiis dil ah. Markii saraakiishu ay gudaha galeen, isla markiiba waxaan caadi ahayn ayay dareemeen. Waxaa jiray wasakh iyo raad dhiig ah oo ku yaalay sagxadda qolka fadhiga iyo sidoo kale meelaha u dhow musqusha. Waxaa muuqanaysay in madabedel uu ku dhacay rogga qolka jiifka, islamarkaana dhibco ay ku yaalaan albaabada.
Iyo derbiyada musqusha. Tiro aad u badan oo alaabta wax lagu nadiifiyo ah ayaa meesha taalla, taasoo markaa noqotay wax micno leh. Bannaanka dhismaha, booliisku waxay ka soo heleen laba kab oo caddaan ah iyo surwaal buluug ah oo lagu dhex riday qashinka. Sidoo kale, qolka fadhiga waxaa taalla muraayad jajabtay, kuraas iyo sariir la rogrogay iyo calaamado jiiditaan oo ku yaalay roogga. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee la ogaado waxaa ka mid ahaa in alaabta guriga dhowaan la bedelay si wax loo daboolo. Qolka jiifka waxaa laga helay mididii jikada, weliba sariirta ayay dul saarnay. Kooxdii baaritaanka dembiyadu waxay isticmaaleen Blue Star oo wax muujinaysa raad dhiig ah iyo caddayn indhaha dadka caadiga aysan qaban karin. Markii nalalkii la damiyey ee la kiciyo kiimikada, dabaqii iyo minaaradaha qolalku waxay muujiyeen raad fara badan oo laga dheehan karo in halkaa wax lagu nadiifiyey. Kiiskii baadigoobka Jasmine waxa uu si rasmi isugu bedelay baaritaan dil ah, laakiin weli lama hayo halka meydkeedii la geeyey. Sidaa darteed, dabagal ayaa lagu sameeyey kaamirada amniga ee dhismaha iyo ganacsiga ku dhow. Sawiradii lasoo helay waxay muujiyeen dhaqdhaqaaqii Jason Jen habeenkii dhacdadu ay bilaabatay. Baabuurkii Jasmine ee Chevrolet ayaa la arkay isaga oo soo gelaya baakinka ka hor saqdii dhexe 22-kii Nofembar. Saacado kadib, isla baabuurka ayaa halkaa ka baxay, laakiin markan waxaa kaxaynayey qof huwan jaakad midab khafiifa leh. Baabuurka waxaa lagu arkay Signal View Condominiums, halkaa oo darawalkii gaariga kaxaynaya uu ka degtay, kadibna uu soo qaatay gaari Toyota ah, wuxuuna dib ugu soo noqday guriga Jason abaara 8:30. Kaamirada Ring Bell ee ku xirnayd albaab deris uu lahaa ayaa waxay muujisay Jason Jen oo ka baxaya dhismaha dhowr jeer. 3 daqiiqo ka hor intaan baabuurka Jasmine loo waday, Jason ayaa ka soo baxay isla albaabka. Socdaalka Jason ee maalinta waxa uu keenay caddayn culus. Kaamirada Walmart ayaa lagu arkay isagoo keligii wax ka iibsanaya subaxdii, islamarkaana qaadanaya faashado peroxide iyo agabka nadiifinta. Kaamirada ayaa sidoo kale muujisay inuu xirnaa kaba cad, waa isla kabihii goor dambe laga helay meel lagu qariyey oo bannaanka gurigiisa ahay. Waxa uu waxday alaabo qaali ah isagoo isticmaalaya farsamo uu marayo lacagta degdeg ah oo ku beddelaya qudaar si uusan lacag buuxda u bixin. Waa dembiile isku dayaya inuu dhaqaale badbaadiyo xilli uu qarinayo dembigii ugu naxdinta badnaa noloshiisa. Fiidkii ayuu u baxay Walgreens si uu u soo iibsado tuwaal, warqad iyo agab kale oo nadiifin ah, taasoo muujisay in gurigu uu ahaa goob wax lagu qariyay. Ku dhowaad 6-dii maqribnimo 23-kii Nofembar, kaamirada ammaanka ayaa qabatay qof jaakad cad huwan oo jiidaya boorso aad u weyn. Culayska boorsada waxa uu ahaa mid kaamirada laga dheehan karay. Daqiiqado kadib, baabuurkii Jason ee Toyota ayaa ka baxay dhismaha. Booliisku waxay dabagaleen xogta telefoonka Jasmine, waxayna caddeeyeen in telefoonkeeda uu la socda Jason subaxdii oo dhan, inkastoo isagu uu keligii wax soo iibsanayay. GPS-ku waxa uu muujiyey jidkii uu maray markii uu qaatay gaarigii uu shayga culus saaray, waddadaasoo ahayd Sac Creek Road. Waa waddo webi marta, weliba meel cidla ah xitaa maalintii. Bishii Desembar 1-deedii, baarayaashu waxay socdaal ku sameeyeen waddada webiga u dhow, iyagoo filanaya inay halkaa meydkii ka soo heli doonaan. Ugu dambayn, waxay heleen boorso weyn. Gudaheeda waxaa ku jira meydkii Jasmine. Baaritaanku wuxuu muujiyey in Jasmine loo xiray si aad u adag, iyadoo la adeegsanayo xarko aan ahayn kuwa booliiska rasmiga ah, kuwa uu muuqday in laga soo iibsaday internetka. Mid ka mid a silsiladihii boorsada ayaa la jebiyey, taasoo muujinaysa halganka qofka uu sameynayay markii halkaa lagu xiray. Meydka Jasmine wuxuu muujiyey dhaawacyo fara badan oo dil sababay, kuwa uu ku aruursanaa qaybta sare ee jirkeeda, weliba dhinaca bidix. Warbixinta baaritaanku waxay caddaysay in dhaawacyadeedu ay ahaayeen kuwa la jaan qaadaya weerar loo adeegsaday hub af leh. Dr Stephen Cogwell oo ahaa la taliyaha baaraha meydadka ee Hamilton County wuxuu sheegay in iyada oo la eegayo maalinta dhaawacyada in Jasmine la geliyey xaalad la isku laabay. Xarigyada jirkeeda laga helayna waxaa la rumaysan yahay in lagu xiray intii ay noolay si loo wiiqo awooddii ay ku dagaalami lahayd ama ay ku baxsan lahayd. Jason Jen waxaa 29-kii Nofembar lagu qabtay guriga waalidkii oo ku yaala Nolanville. Markii la soo xirayay, saraakiishu waxay arkeen jeexjeexyo ku yaala gacantiisa midig iyo cagihiisa, kuwa uu ekaa dhaawacyo ka dhashay iska caabin xoog leh. Baaritaankii lagu sameeyey qolkiisa waxaa lagu helay boorso madow oo ay ku jireen qoraallo gacantiisa uu ku qoray. Jason wuxuu diyaarinayey sheekada uu rabay in booliiska uu ka gado, isagoo ku soo celcelinayey waxyaabihii uu sheegi lahaa. Qoraalladu waxay sheegayeen inuu sawiray markii u dambaysay ee Jasmine 19-kii Nofembar, islamarkaana ay wada hadleen 22-kii, isagoo ku sheegay in horey uga soo carartay guriga kadib markii nin cilaaqaad ka dhexeeyey uu maxkamad ka dacweeyey. Xitaa wuxa uu sheegay inay mar hooy la'aan ahaan jirtay. Sidoo kale wuxuu ku daray eedayn kale oo ah in hooyadeed ay lahayd dhibaatooyin khamri. Qorshaha Jason waxa uu ahaa inuu keeno sawir muujinaya in Jasmine ay ahayd qofka tegi kara gurigeeda mar kasta oo aan laga welwelin. Markii la baaray boorsadii, waxaa laga helay simikaarkii Jasmine oo aad loo qaray, taasoo muujisay inuu ka saaray telefoonkeeda si uu u xakameeyo farriimihii iyo xogtii soo gaari lahayd. Hase yeeshee, xogtii ku jirta telefoonkiisa ayaa muujisay xaqiiqda. Waxaa ku jiray sawir Jasmine laga qaaday, weliba iyada oo ku dhex jirta musqusha guriga Jason. Sidoo kale waxaa jiray cadeymo muujinaya farriimo ay isdhaafsadeen, inkastoo farriimihii asalkaa la tirtira.
Subaxdii xigtay dilka, Jason waxa uu soo baahiyey sawirkii isaga oo ku soo qoray "Slept like a baby", laakiinse xogta sawirku waxay muujinaysay in uu ahaa mid la qaaday 2 sano ka hor. Isla maalinta ayuu mar kala diray fariin kale oo ahayd "Hey, are we still good for dinner tonight?" Ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu abuuro head digital ah oo muujinaya in xilliga ay noolay. Markii dacwadda Jason Jane ay furantay January 2025-kii, qareenkiisii daafaca ayaa qolka maxkamadda uga yaabiyey dhammaan dadkii fadhiyey maalintii ugu horreysay. Ma doonaynin inuu diido dembiga macaamiilkiisa. Jason Jane waa uu dilay Jasmine Bass, ayuu yiri qareenkii difaaca, laakiin dil qorshaysan may ahayn. Istaraatiijiyadda qareenku waxay ahayd inuu macaamiilkiisa ka badbaadiyo xukun xabsi daa'in ah. Difaacu wuxuu isku dayey in kiiska uu u rogo dil degdeg ah, kaasoo ka dhashay xamaasad iyo caro. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay sheeko fudud oo lagu tilmaami karo midaan macquul ahayn, sida mar ay dhaheen Jason iyo Jasmine waxay cabbayeen khamri fiidkii, waxaana Jasmine marka ay maqashay digniino ka imanaya applicationka Tinder oo ka soo dhacaya telefoonka Jason, waxay u muuqata, bay dhaheen, inay carootay oo ay weerar ku qaaday, kadibna ay ku jebisay galaaskii khamriga. Jasonna wuxuu sheegay inuu soo qaatay mididii jikada taallay isagoo doonaya naftiisa uu difaaco. Dhaawacyada badan ee dhimashada sababay ayuu ku sheegay inay ahaayeen isdifaac, dabadeedna uu argagaxay oo uu xirxiray meydkii Jasmine si loogu qariyo bacaha iyo boorsada, isagoo sheegay in xarigyadaasi aysan ahayn kuwa loo adeegsaday weerarka, balse ay ahaayeen keliya si loogu fududeeyo ka takhalusida jirka. Laakiin xeerlaalinta oo uu hogaaminaya Cody Wong waxa ay si mugla u burburiyeen sheekada. Dr Cogwell wuxuu markhaati ka bixiyey agabka dhaawacyada, isagoo muujiyey in Jasmine ay ku jirtay xaalad in la isku laabay ah, dhaawacyadeeduna ay u urursanaayeen hal dhinac oo jirkeeda ka mid a. Gacanteeda bidix waxaa ku jiray calaamado iska caabin ah, halka gacanteeda midig aysan muujin wax dhaawac ah, taasoo caddaynaysa inay xidhnayd xilliga la weeraray. Dhaawacyaduna waxay ahaayeen, buu yiri, kuwa loo adeegsaday in loogu hor joogsado qaabkii ay isku difaaci lahayd, ee ma ahan kuwa la adeegsada kadib dhimashadeedii. Saacado badan ka hor dilkana wax khamri ah maysan cabin. Sidaa darteed sheekadii khamrigu gebi ahaanba waxay noqota been la sameeyey. Digniinihii Tinderka ee la sheegay inay sabab u ahaayeen weerarka iyaguna waxay noqdeen been. Xogta rasmiga ah ee barnaamijka ayaa waxay caddaysay inaysan jirin wax fariin ah oo Jason maalinta uga soo dhacay applicationka Tinder. Markhaatiga xiga ee maxkamadda yimid waxay ahayd haweeney la yidhaahdo Courtney Brewer oo deganayd qolka ka hooseeya guriga Jason. Waxay caddaysay in hurdada ay ka soo toostay abbaara 2dii habeenimo Nofembar 23-keedii, waxayna maqashay qaylo dumar iyo cod cabsi leh oo ay ku xigtay tallaabooyin deg deg ah oo u socda dhanka albaabka hore. Daqiiqada yar kadib, oo ahayd 2dii iyo 18 daqiiqo oo habeenimo, Jasmine waxaa u suura gashay in hooyadeed ay u dirto fariintii ugu dambaysay, taasoo ahayd calaamad muujinaysa goobta ay ku sugan tahay. 7 daqiiqo oo ay og tahay in nolosheeda ay ka harsan tahay ayay isku dayday inay baxsato oo ay badbaado ama ugu yaraan ay raad ka tagto. Waxay u carartay albaab. Derisku waxay maqlayeen albaabka oo xoog lagu xirayay. Waa marka Jason uu soo qabtay. Daqiiqadaha ayuu xoog ku xiray, islamarkaana uu ku qasbay inay laabato iyadoo aan wax iska caabina samayn karin, marka laga reebo inay hal gacan ku difaacdo wejigeeda. Marka tani ma ahayn cara deg deg ah ee waxay ahayd gacan ku dhigle dil naxariis la'aan qorshaysa. Maxkamaddu waxay dhagaysi ku jirtay muddo 6 maalmood ah oo markhaatiyo iyo caddaymo fara badan ah. Xeerbeegtidu waxay daawatay muuqaaladii kaamirooyinka amniga, waxayna akhriyeen diiwaanka telefoonka. Waxay arkeen sawirrada goobtii dembiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in Jason uu ciyaarayay gameka la yidhaahdo Call of Duty saacado kadib geerida Jasmine, asxaabtiisana uu ku dhahay inuu u baahan yahay keliya inuu nadiifiyo guriga kor inta uusan ciyaarta ku soo laaban. Waxaa kaloo la ogaaday in applicationka shukaansiga ee Tinder la yidhaahdo uu saacado fara badan ku qaatay isagoo dumar la sheekaysanaya kadib dhimashadii Jasmine. Dumarkaa fariimaha uu qoray waxaa ka mid ahaa mid uu yidhi: "Hadda waxaan filayaa in shukaansigeennii uu hagaagay." Qareenada difaacu waxay isku dayeen inay abuuraan shaki ku saabsan wasakhdii ka jirtay goobta dembiga, maadaama hooyada Jasmine, Katrina, ay guriga gashay marar badan markaa oo gabadheedii ay raadinaysay, maadaama booliisku ay tallaabo qaadi waayeen. Laakiin sida uu mid ka mid ah xeerbeegtida markii dambe sheegay, arrintaasi saamayn weyn ma yeelan. Difaacii hore waa uu qartay in Jason uu dila Jasmine. Marka su-aashu waxay noqotay, dilkan ma mid qorshaysan ayuu ahaa mise mid si degdega ku dhacay? Cadeymaha jireed ayaa si cad u sheegay jawaabta. Xeerbeegtidu waxay wadatashi galeen 4tii iyo 15 daqiiqo oo galabnimo, waxayna saacad gudaheed la soo noqdeen go'aan ah dembiile dil qorshaysan oo heerka koowaad ah. Intii lagu guda jiray go'aanka xukunka, hooyada Jason oo turjubaan loo adeegsanaya ayaa oyday oo codsatay in wiilkeeda la daayo. "Waa ilmo aad u fiican," ayay tiri, "ma ahan qof xun. Garsooraha iyo xeerbeegtidana waxaan weydiisanayaa in fursad kale ay siiyaan wiilkayga." Qareenkii difaaca oo la yidhahdo Josh wuxuu maxkamadda ka codsaday in xukunkiisa racfaan lagu daro oo loo baahan yahay in ugu yaraan ay u naxariistaan. "Waxaad u baahan tihiin," buu yidhi, "inaad hubisaan cadaaladda, weliba cadaalad naxariis leh." Xeerbeegtidu wax yar oo wadatashi ayay qaadatay, xukunna waa ay soo saartay, kaa oo ah xabsi daayin aan lahayn wax racfaana. Maxkamaddu waxay sheegtay in dembigu uu ahaa mid arxandarro ah, aad u foolxun oo ku dhisan jirdil muddo dheer ah oo aad uga sarreeyey dilka caadiga ah ee qof ku dhaca. Marka lagu noqdo baaritaanka, hal xaqiiqa ayaa ka muuqata kiiskan: haddii Katrina iyo Travis Bass, waa waalidiinta Jasmine, ay kalsooni saari lahaayeen booliiska, Kiiskan waxaa suurtagal ah inuusan marnaba xal heli lahayn, waayo falka bilowgiisii jawaabta booliisku waxay noqotay mid nacasnimo ah. Markii gaariga Jasmine laga helay parking-ka Signal Viewna, xilliga booliisku waxay qaateen warbixin oo keliya. Markii Katrina ay wacday lambarkii la helay oo Jason uu been toosa u sheegay booliiska, wax tilaabaha lama qaaday. Xitaa markii ay gelin gurigiisa oo ay soo heleen alaabtii Jasmine iyo markii derisku ay caddeeyeen inay maqleen rabshad habeenka halkaa ka dhacday, booliisku weli wax saamayn ah ama horumar baaritaan maysan samayn. Ugu dambaynna waxaa hooyada lagu qasbay inay gasho guriga marar badan oo ay caddaymo ka soo aruuriso, kuna qasabta booliiska in dembigan ay baaritaan ku sameeyaan. Katrina Bass waxay raadisay GPS-ka baabuurka gabadheeda, waxay soo heshay diiwaanka telefoonka, waxayna isku xirtay Jason iyo goobta dembiga iyada oo aan cidna war ka dhegaysanin, taasoo sababtay in booliiska Chattanooga ugu dambayn ay sameeyaan baaritaan forensic ah oo adag. Balse taasi waxay timid kadib markii arrintu ay aad u sii xumaatay. Kiiskan wuxuu bannaanka soo dhigay dhibaato weyn oo ka jirta nidaamka baaritaanka dadka la waayo. Mabaadi'da sheegaysa in dadka waaweyn ay maqnaan karaan haddii iyagu ay doonaan, taasi ma ahan, bay dhaheen, wax fiican, oo mararka qaar waxay noqon kartaa halis qofkaa lagu daayay. Marka qoysasku ay keenaan caddayn muujinaysa inay wax qaldan yihiin, marka ay muujiyaan tuhunka qof been sheegaya, islamarkaana alaab qofkii la waayey la helo, jawaabtu marnaba ma ahan, bay dhaheen, in la yidhaahdo qofkani waa weyn yahay oo isaga ayaa doortay inuu maqnaado. Ee jawaabta saxda waxay tahay in baaritaan dhab la sameeyo, weliba baaris aan ahayn in warbixin la qaado islamarkaana la iska tago oo waalidiinta lagu rido buuq iyo waali. Intii maxkamadaynta ay socotay, qareenka difaacu wax xoogga saarayay ficilada Katrina Bass. Waxay isku dayeen inay ku doodaan inay khaladay goobta dembiga oo xitaa ay suurtagal tahay in iyadu halkaa ay si kasa caddaymo ugu samayso. Garsoorayaashii kiiska ma qaadanin xeeladda. Mid ka mid a garsoorayaasha mar dambe waxa uu sheegay in qof kasta oo gurigaa galay uu qayb ka ahaa waxyaabaha la taabtay, balse taasi saamayn kuma yeelan go'aankooda, sababtoo ah waxay horey u ogaayeen wax la qartay oo ah in Jason uu si ula kac ah u dilay Jasmine Bass. Kiiska dacwadda aad ayay u adkaa, maadaama Katrina ay diiday in ay sugto nidaamkii ku fashilmay in gabadheeda la raadiyey. Arrintanna waxay soo jeedisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida loo maareeyo kiisaska dadka maqan. Imise qoys ayaa loo sheegay in dadka qaangaarka ay xuquuq u leeyihiin inay iska baxaan, xitaa marka calaamado cad oo muujinaya in wax qaldan yihiin la hayo? Imise baaritaan ayaa hakaday, sababtuna ay tahay in booliisku ay mudnaanta siiyaan siyaabo adag halkii ay adeegsan lahaayeen feejignaan iyo caqli ku dhisan xogta la hayo? Katrina Bass waa beer wax dhalay. Waxay qabatay shaqadii booliiska oo booskooda ayay gashay, waxayna soo aruurisay caddaymo, waxay isku xirtay dhacdooyin, waxay diiday jawaabaha fudud ee booliisku ay ka bixiyeen kiiskan aadka u adag. Travis markii uu markhaati bixinayay wuxuu ku dhibaatooday su'aalihii laga weydiiyey Katrina. Sidaa darteed qareenadii difaaca ayaa waxay isku dayeen in shaki ay geliyaan daacadnimada haweenayda si loo dhimo kalsoonida maxkamadda ay ku qabto. Travis wuxuu ku jawaabay inuusan wax fikrad ah ka qabin arrinta. Qolka maxkamadda waxaa laga dareemayey culayska qoyska hayay oo ay ka muuqatay dhaawac iyo murugo. Qaar ka mid a ehelka ayaa istaagay oo maxkamaddii isaga baxay markii Travis uu difaaca u marag furayay. Qoyska Jasmine waxa ay dacwad ciqaab maaliyadeeda ku soo oogeen waalidka Jason Jane, iyagoo ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dembiga wiilkooda, islamarkaana ay siinayeen lacag iyo xog xilli uu ahaa shakhsigii ugu weynaa ee dembiga lagu tuhunsan yahay, halka qoyska Jasmine ay si quus la'aan ah u raadinayeen gabadhoodii. Laakiin markii la gaaray xukunka kama dambaysta ah ee Jason Jane, hal cutub ayaa soo xirmay oo ah in cadaaladii la helay. Ninkii Jasmine jir dilay, dhibaateeyey, ku xadgudbay, islamarkaana dilay ee haddana meydkeedii qaray, hadda inta noloshiisa ka dhiman xabsi ayuu ku qaadan doonaa. Jasmine waxay lahayd mustaqbal fog, waxayna ku riyoon jirtay in maalin uun hooyo ay noqoto. Walaasheed Gabi waxay sheegtay in had iyo jeer ay kala hadli jirtay siday u korin lahayd carruurteeda iyo nolosha ay rabtay inay u dhisto. Waxay jeclayd, bay tiri, inay daryeesho labada gabdhood ee walaasheed dhashay iyo wiilka ay soo korsato. Waxay ahayd qof saaxiib la ah, si gaara marka dhibaata ay jirto. Sidoo kale waxay ahayd qof aan marnaba muran gelin marxaladaha aadka u adag. Laakiin halkii ay heli lahayd nolol, carruur iyo jacayl, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda waxay ku qaadatay cabsi, jirdil, xadgudub kufsi ah iyo in ugu dambayn la dilay, islamarkaana meydkeedii la qariyey, weliba si xun loo dilay. Booliiskuna ma qabanin kaalintii looga baahnaa. Waalidkeed ayaa u taagnaa cadaalad raadinteeda, iyaga oo baaritaanka sameeyey, islamarkaana diiday in la iska indhatiro xaqiiqada taagan, waayo waxay diidayeen in gabadhoodu marnaba aysan u dhiman dadaalla'aantooda. Taasina waa dhaxalka Jasmine. Ma ahayn keliya dhibane ee waxay ahayd gabar qoyskeedu ay u dagaalameen siday cadaaladu heli lahayd oo aysan u ogolaanin khaladaadka nidaamka ka jira. Mararka qaar nidaamku waa uu fashilmaa ilaa dadka caadiga ah ay noqdaan baarayaal, dacwadoogayaal iyo geesiyayaal. Katrina iyo Travis Bassna waxay sameeyeen sidaa oo waxay kiiskan ka badbaadiyeen in la iska indhatiro. Jason Jane maalmaha noloshiisa ka dhiman xabsiga ayuu ku qaadan doonaa. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aragtidaada nagula wada qaybta faallada, muuqaalkana like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kugu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tani muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin Dudayo odin leh ammaane Allah.